Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamka ee Hiiraanweyne waxaa ka mid ah mid kamid a beelaha degan gobolka Hiiraan oo baaq u diray ugaaska iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka. Siyaasi caan ah oo Muqdisho kusoo bandhigay buug ugu talagalay macalimiinta Soomaaliyeed uu ku dhiirigelinayo iyo xaqoodan uu kaga hadlayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dalacsiyey saraakiil kamid a ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlada Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda oo Muqdisho kusoo dhaweeyay dhalinyaro wadanka ka tahriibta oo ku xirnaa wadamada dibadda. Qodobyahayna waxaa kamid ah wadamada Ruushka iyo Iiraan oo ka fakaraya mustaqbalkooda siyaasadeed ee dalka Suuriya ee isbedelka uu ka dhacay. Qodobadaasi kuwa kale ayaan kugu hayaa, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Haddii aynu ku bilowno, mid ka mid a beelaha degan gobolka Hiiraan oo shir qabsaday ayaa waxa ay baaq u direen odayaasha dhaqanka iyo ugaaska guud ee gobolka, sida uu ku waramayo Mustaf Calcadow.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaana ahaa mid ay kaga cabanayeen inaysan wax xuquuqa aysan helin, waxaana ay sheegeen in xilli weliba ay u dhintaan difaaca dadkooda, balse aysan ku haysanin xuquuq sida beelaha kale, iyagoona ugu baaqay waxgaradkii Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif inay arrintooda ay kasoo jawaabaan. Waxa ay sidoo kale odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka ay ugu baaqeen in ay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay ka sugayaan jawaabtan. Beeshan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaana muddooyinkii dambe kasoo muuqanaya baraha bulshada, iyagoona ka cabanaya xuquuq la'aan iyo matalaad la'aan haysata dowladda Soomaaliya.
Oo Moqokori iyo Maxaas xaqiiqatan meydadkeenniyaa ku duugan, dhaawaceenniyaa yaallo, inta oo geeska ay u jirto degmada Jalalaqsi, gobolka geeskiisa degmada meydkii aan nooga dhintay waan ku xabaalayah, dhaawiciina dalka iyo dibaddaan ku dabiibnaa. Keenna xoolo raaca ahoo geela iyo ariga iyo lo'da iyo beeraha keenna ka shaqeeyo iyo keenna wato shahaadada PhD, xaqiiqda marka loo fiiriyo saaka maanta saamiga siyaasadeed labadooduba waa ku baahan yihiin. Wax ma aragtaahay xil ah oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jiraan. Inta xubnood oo Xawaadle uu ka haysto hal agaasime xitaa kuma lihin. Gobolka Hiiraan guud ahaan, degmada Buulo Bardiyaan dhihin, gobolka Hiiraan hal agaasime wax ka yar ma jiraan, hal agaasime kuma lihin. Dhanka dhaqaalaha iyo ma aragtaahey xubnaha la kala qaadanayo iyo xuquuqda in miraayadaha layga dallacdo, maalinta dirirta iyo dhibaatada ay tahayna walaal aan ahay, maalinta dhibka iyo dheefta leesi saarayana aan walaal ahay, maalinta xuquuqda la qaybsanaane shasheeye inaan noqdo walaalayaalow iima cuninmato.
Waxaan ka rabnaa inaan xuquuqdaan lahayn maaragtaa aan helno, walaalaha ka helno, haddii Ilaahay yidhaahdo ka helno, walaalaha aan ka helno. Cabashadaynu waa intaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa beesha Abdiraxmaan, waa afar samatalis adeerkood. Intaas ayaan iskugu nimid, baahidaas ayaan qabnaa. Baahidaas marka aan qabno, cabashadana ka nahay in maaragtaa sideedaban cod iyo maaragtaa sideedaban waxqabasho intaasba wax laloo ka qabto, saasaan rabnaa.
Waxaan nahay beesha Cabdiraxmaan, annagoo ku hadlayna afkii Cabdi. Waxaan leenahay oon cabasho u nahay dadka ahala oon wax wadaagno oon digi nahay oo dowla leh oo dad taliya leh aan cabasho u nahay Ilaahay weyn amarkiisa. Waxaan rabnaa xisaabaadka jira oo ka jira wadamada oo ama dowlo xaggeed ka jira ama dadka beela dhaqayaashaa ka jira aan weli wax laga soo gaarin. Saas daraaddeed waxaan rabnaa Iyadoo dadkaa islaama wixii Ilaahay loogu soo dhiibaan heli doono. Beesha Cabdiraxmaanaan nahay, afar samatalis adeerkoodaan nahay. Nimankii wax looga juraan oon ahalna lahay oon wax la wadaagno oon la dhaqanno na dadku waa wada garanaya. Marka waxaan leenahay si walaalnimaha oo ahalnimaa oo islaamnimaa iyo sidaan u wada dhalannay aan wax isaga helno. Nin walba oo islaamana oo waxaa la rabaa xaquuqdiisa in la siiyo. Xaqa Ilaahayna waa ku bannaan tahay, islaamnimadii ahalnimadana waa ku bannaan tahay. Marka waxaan u codsanaynaa oon u cawanaynaa baahidaas la haysa oo ummaddu hadday lala qabtane gooni ahaan aan u malaynay in xisaabkaas annaga uu naga maqan yahay. Ha nala siiyo, Ilaahay xaggiisa laloo siiyo, walaalnimo hana lagu siiyo. Beeshaas Cabdiraxmaanaan nahay, berga wax laga maqan male, taasaan cawasha ka nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Annaga waxaan nahay beesha Cabdiraxmaan. Kala baahi ma nihin, isku baahiyaa nahay, isku cabashaa nahay, walaalaa nahay, dad isla dhashaa nahay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, isku dhiig isku dhaqan ayaa nahay, inaa maxay aheetay wax walba oo Xawaadlo soo galo inay annaga ayna soo maraan, ay nala soo galaan aa u baahanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan cabasho ka nahay beelweynta Xawaadle. Beelweynta Xawaadle, waxaan cabasho ka nahay beelweynta Xawaadle. Mar walba Hiiraan waa u dhimanaa, waa u dhaawacannaa. Hadduu Ilaahay maqaadaanaa tahay, waxa yimaado taliyaa imaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadanka hore u tahriibay oo ku xirnaa wadamada dibadda, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusuble.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah uu hogaaminayo Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa si guul leh u suurtageliyay dib u celinta 22 muwaadin Soomaaliyeed oo lagu xiray Suudaan kadib markii lagu qabtay iyagoo isku dayaya inay socdaal sharci darro ah sameeyaan. Shakhsiyaadkan oo ka koobnaa 17 wiil oo dhalinyaro ah iyo sidoo kaleeta shan hablood ayaa muddo 3 bilood lagu hayay xabsiyada ku yaala Dongola iyo sidoo kaleeta Gadaarif. Dhammaan 22da qof ayaa maanta si nabad ah kusoo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa guul kale oo muhiim u ah dadaallada joogtada ah ee wasaaraddu ku ilaalinayso xuquuqda iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dibadda, isla markaana lagula dagaallamayo tahriibinta bini'aadamka. Dhalinyaradaasi maanta kasoo degtay garoonka magaalada Muqdisho warbaahinta la hadlay ayaana sidoo kale waxa ay ka hadleen dareenkooda, iyagoo dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed uga deyriyay inaysan aadinin tahriibka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay maraatibada ay soo mareen in dib loo celiyo dhalinyaradani.
Ilaahay mahaddiis weeye inaad idinkoo waqti dheer kadib dalkiinnii ama waalidkiin ama eheladiinnii ama deegaamadiinnii ka maqnaa in si nabad ah dadaal la sameeyey. Annaga markaan maqalnay inaad ku xiran tihiin Gadaarif iyo Dunqula, halkan waxaa laga diray ninkaad aragteen Axmed Sudaani sihayaha ayaan ka dirnay. Masar buu maray, halkaasu ka soo galay Port Sudan si uu mas-uulkii saxiixayey oo laydinku wareejinayay uu u noqdo. Dadaalkaasaa la mareejiyay. Kadibna tigidhadiinnii IOM iyo European Unionka, xafiiska madaxweynaha, gobolka Banaadir, kulli waa la iskaashaday. Hay-adda hadda loo socdo NCRI, sidaasaa ku timaadeen. Dadaalkaas xooggan ayaad ku timaadeen. Meeshii muddada dheer aada u socoteen oo caagadaha aad ku gudubteen baad daqiiqado shalaad soo baxdeen, shalaad timaadeen, haddana maantay dalkiinni baad joogtiin. Marka soo dhowaada. Marka koowaad waa barnaamij aada khatar u ah oo riski ah. Duruufta iyo dhallinyarada waxyaalaha keeni karaa waa la dareemi karaa, laakiin runtii hadda wixii oo dhan dhulkii loo hijroonayey na hadda mustaqbal tiro badan ma yaalo. Kan la sii marayana khatartiisa waad aragteen. Wax noo dhaama marka dhulkeena inaan ka shaqaysano. Waad aragteen dhalinyaraa shaqaysanaysay baddan Ilaahayna siiye, waa laga shaqaysan karaa, birigaa laga shaqaysan karaa, si xoraha loo shaqaysan karaa, ciidanka qalabka sidaa lagu biiri karaa, maamulada dowlad goboleedyada laga shaqayn karaa. Shaqo qofkii raba ilaa xad profession wax u abuuran yihiin wax wuu heli karaa, laakiin naftaada ma heli kartid.
Naftaada in la qaado si fudud lagu qaado, naftaada qof kula mida inuu ka beec mushtaro oo aada badeeco noqotid, sida bariiska iyo baastadoo kale loo kala gadanayo kale, qof addoonsi isagu isgelinaya adduunkii waa ka soo gudbay, karaamada bini aadamkana kuma fiicnaba. Marka waxaan ku talinaynaa wixii lasoo arkay inaan dib lagu noqon oon la dhihin waxbaa iga qabyaha, taas waa ku talinaynaa. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa dhalinyaro xooggaas la bixiyey waxbuu noo gooyaaye, duruufta aan ka cararayno waxaan u soconnaa. Maalin dhexdaasna waa sheegay, niman dalkoodii hagaagsaday ayaan xoolaheenna u xaraashaynaa si aan dhahno waa isku kiin dhiibne, kan waa hagaajin karnaa, dhalinyara hagaajisa kaas.
Siyaasi Soomaaliyeed oo caan ah ayaa waxa uu qoray buug uu kaga hadlaya arrimaha macalimiinta Soomaaliya, kaasoo ugu magac daray buugga Macalinka Lokaal. Buuggan ayaa lasoo bandhigay, waxaana munaasabadaas ka qayb galay oo warkana soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo Muqdisho ku sugan.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya qiimaha macalinka, waxaana ciwaan looga dhigay Macalinkeena Allow Kaal. Waxaana buuggan qoray Brofesor Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, waxaana soo bandhigista buuggan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, bahda waxbarashada, xildhibaano, agaasimayaal, qaybaha bulshada rayidka, culimaaudiin iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggan, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, oo ka sheekeynaya taariikhda buuggan iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray.
Marka waxaan rajeynayaa buuggu inuu dhiirigeliyo arday badan oo Soomaaliyeed oo xigmado iyo fikrad iyo waxbale ay ku jiraan inay af Soomaali wax ku qoraan, oo aan yeelano diiwaan Soomaaliyeed oo ay ka buuxaan buugaagta Soomaaliga ay ka buuxaan, oo dadku ay akhrisan karaan, oo qiimo leh, oo haddii la doono la turjuman karo. Waxaan runtii idinkaga mahad celinayaa inaad buuggaas aad kasoo qayb gashay xafladiisa, hase ahaatee aad akhrisaan. In la qaado oo library guri lagu daro qiimo ima laha aniga. Waxaa qiimo i leh inaad ogaataan macalin Jaamac ayuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, 60kii maxaa dhacay, wasiiradii waxbarashada maxay ahayn. By the way, inta waxaa ku qoran wasiiradii waxbarashada Soomaaliya soo galay o dhan.
Intaasi kadib mas-uuliyiintii ka qayb gashay bandhigga buuggan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal iyo sidoo kale maamulayaal jaamacadeed ayaa qoraaga qoray buuggan waxa ayna kaga mahad celiyeen in buuggan ka hadlaya macalinka uu qoro Doctor Cabdinuur, taas oo mar kasta xusid mudan tahay in macalinku uu door weyn ka qaato horumarka bulshada.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah, professore, buuggaaga waa taariikh wax badan uu ka fahmi karo qofka raba inuu ka shaqeeyo sooyaalka waxbarashada Soomaaliya, wax badan uu ka ogaado wixii ka horreeyey, muxuu ahaa, intuusan qofkaas soo gelin majaalka waxbarashada. Sida lagu qorayna, Macalinkeen Allow Kaal waa dardaaran, taasoo ah qof walba inuu waajib ka saaran yahay inuusan marnaba ilaawin macalinkiisa.
Aniga waxaan bogaadinayaa keliya hoolaha macalinka sidiisa u yaalo. Waxaa ka mid ah inuu caruurta uu waxbaraayo kalsooni siiyo. Sideedaba macalinku, ardaygu sidiisaba laba arrin ayuu bulshada ku dhexgeli karaa.
Professor, buugga aad soo qortay waa buug Soomaali anfici doono, gaar ahaan dhalinyarada qarnigan anfici doono, qarniga 21aad haddii Ilaahay idmo anfici doono. Waana kaaga mahad celinaynaa juhdiga aad soo gelisay. Waxaan ku leenahay ajri iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo.
Profesorka buuggiisa inuu buwaagta kale ka xiiso badan yahay waxaad ka fahmaysaa markaad soo gasho meelaha kale buwaagta lagu soo bandhigi jiray, yacni saa ma loo soo buuxi jirin. Marka waxaad dareemaysaa buug aada u qiimo badan iyo profesorka oo bulsho badan ku xiran. Waxaad ka garan kartaa hoolka inta qofay fadhido iyo kuwa tataagan. Aniga intii hadda labada sano iyo barka aan wasaaraddan joogay, madalada aan kasoo qayb galay buwaagta, horta maasha Allah intaan ma dhamayn.
Muddo aan ku yaraagay oo mihinadda wax aan ahayn aanan weligay qaban, haddii laygu bilaabay macalinkeena lowkaal inaan kaalmadii wax ka qaato, waan ku Mabsuud ahay, waa ku mayganahay. Waxaan kale dadka halka fadhiya waxbarasho iyo aqoon iyo heerarkeeda iyo waxay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dalacsiiyey askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar. Yaasiin Cali Axmed.
Aqalka dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacday munaasabad lagu dalacsiinayay 45 sarkaal oo ka mid ah ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar, waxaana dalacsiinta askartan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo wakiishay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo saraakiisha maanta dalacaysay garbahooda ku xiray garaadada ay muteysteen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ciidanka maanta dalacay oo ah ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar la sheegi jiray inay yihiin kuwo aanan dalicin, balse maanta uu goobjoog ka yahay saraakiil darajooyin sare garbahooda lagu xirayo, kuwaas oo ka tirsan ciidanka deegaanka ee ilaalada Xamar. Gudoomiyaha waxa uu u mahadceliyay ciidankan, waxaana uu ku booriyay in la sii laba jibaaro shaqooyinka ay bulshada caasimadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u hayaan.
Aan isugu hambalyeynayno dallacsiinta ay dallaceen ciidanka ilaalada deegaanka oo aan isleeyahay ka dhawaajiyey taliya Carabow. Sabanadan ma aysan dhicin ciidan intaa la eg oo dallaco oo sarreeyo guuto oo ugu sarreeyo xidiglan ugu hooseeyo. Taas waxay ku tusaysaa ciidanka ahmiyadda uu leeyahay dalkan iyo dadkan intaba. Ciidamada ilaalada deegaanka magaca ay wataan ayaa wuxuu yahay magac aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa markii uu soo gudbiyey taliyaha ciidamada oo aan u geeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii markaan jeedaalinay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa isbedel weyn oo aan horey loo saadaalin ayaa ka dhacay dalka Suuriya, waxaana xilka laga tuuray madaxweynihii mayalka adkaa ee dalkaasi Bashaar al Asad oo ugu dambeyn lagu qasbay inuu dalkiisa isaga cararo isagoo baxsad ah. Dowladda Ruushka iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo ahaa awoodda Bashaar al Asad ee ku haysay Suuriya ayaa markaasi waxaa ku adkaatay inay difaacaan Bashaar, waxayna ugu dambeyn kula taliyeen inuu xilka ka dego, wadankan iskaga cararo. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa xaalada dalka Suuriya sida ay ku dambeyn doonto. Waxaa sidoo kale laga wardhowrayaa sida mucaaradka Suniyiinta ah ee la wareegay talada dalka Suuriya ula macaamili doonaan dowladaha Ruushka iyo Iiraan. Warkii caalamku waa intaa tan ay kulanto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.